Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kusoo qaadan doono dhalinyaro dhowaan casharaf loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Dhalinyaradan oo kale ah 10 dhalinyaro oo ka mid noqonaysa shaqaalaha shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines, kuwaas oo usoo xulay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka. Dhalinyartan oo beryihii u dambeeyey imtixaanaado kala duwan ku qaadanaysay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, kaas oo usoo wakiilatay shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines, iyo sidoo kale dhalinyaro 10 gaadhaysa oo laga soo xushay dhalinyarada kubadda cagta ee 13 jirada deegaanka, kuwaas oo ay kooxda Bayern Munich ee horyaalka Bundesliga ka ciyaarta akademigeeda magaalada Addis Ababa lagu xareyn doono. Haddaba xalfadan casharafta ah ee dhalinyarada lagu soo wootinayo ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska ugu sarsareysa oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, Mudane Axmed Xasan Iimaan, iyo sidoo kale agaasimada waaxaha kala duwan ee xafiiska iyo marti sharaf kale. Waxaana xalfada furay ugu horeyntiiba agaasinka waaxda shaqaaleysiinta ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwe Muntaha Cabdi Xuseen. Xalfadan waxay u dhacday sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaan isugu imaanay 20 dhalinyaro ah oon rabnay inaan xaflad u sameyno oo casho sharaf ka xafiis ahaan anagu. 20-kaa dhalinyaro oo kale ah, 10 dhalinyaro ay hadda kahor naga soo codsadeen dhalinyartii ahayd Ethiopia Airlines, shirkadda ay loo tababarayay security-ga, oon shuruudo badan soo marinay, tababar badan soo, waqti badan soo gelinay, dadaal badanna aan soo gelinay, oo caawa ay sagootintoodii tahay inaan u dhammaystirno wixii sagootin ahaa. Sidoo kale 10 kale dhalinyarada oo ah 10 dhalinyaro ah oo 15 jiradii ah oo nooga qaybgelaya tartanka ka dhici doona Addis Ababa ee qabanaya waddanka Jarmalka, oo deegaankeena iyagoo matalaya ka qaybgelaya tartankaas oo waddan uu qabanayo Jarmalka waddanka. Marka caawa halkan waxaa ku sugan 20-kii dhalinyarada ahayd, sharaf kaloo lagu casuumay oo mas-uuliyiin leh, sidoo kale shaqaalaha xafiiska. Waxaan leeyahay xafladdu way noo furan tahay, kusoo dhawaada. Waxaana kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka, Mudane Axmed Xasan.
Muntaha way mahadsan tahay. Kolley caawa waxaanu u joognaa waxa weeye xafladda casho sharaftaan u samaynay dhalinyarta 20-ka ah ee isugu jira, sida ay soo sheegtay, labada qaybood. 10-ka hore waa Ethiopian Airlines shaqaalihii ay naga soo codsadeen ee 10-ka ahaa, lixda wiil iyo afarta gabdhood. 10-ka dhalinyaro ee kale ee 15 jiraduna waxa weeye waxay ka qayb geli doonaan ciyaaro ka dhici doona magaalada Addis Ababa oo ay soo qaban qaabisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaarahaasi haddii dhalinyartu ay ku guulaystaan, waxay nasiib u yeelanayaan in ay insha Allah ay tegi doonaan Germany oo ay halkaa kusoo ciyaari doonaan. Marka nasiibku wuu jiraa, laakiin meelaha aan iskugu kalsoonnahay dhalinyarta marka la yidhaahdo waa dhalinyarta 15 jirada iyo 17 jirada. Xulka la soo sameeyey waxa uu ka koobnaa kooxihii oo jiray oo dhan baa garoonka la isugu geeyey, sida habeenkii dhawada aad arkayseen. Marka waxaan dhalinyarta aan ku dardaarmayna waxa weye, labada dhinacba waxaad huwan tihiin magacii kililka dowlad deegaanka Soomaalida ayaad huwan tihiin, ambaasadoro ayaa tihiin. 10-ka security-gu haddii ay shaqadooda wanaagsanaato, waxaa naloo ballan qaaday waxa weeye in haddana 50 kale ayna siinayaan. Marka idinka ayay idinku xidhan tahay inta 50-ka kalena inaan heli doono. 10-ka dhalinyaradana waa markii u horreysay ciyaarahan waa la qaban jiray. Waxaan isleeyahay ururka iminka aynu ku biirnay ee ah ururka yacnihii Barwaaqo ama Bilsiginaagu, waxyaaluhu inoo horseeda waxaa ka mid ah in shay kasta oo iminka wixii hadda ka bilaabma ah in miiskii lagu qaybsanayay, maadaama aan joogno, inaan sidan caawa aynu toban tobanka u helnay inaan wax badan heli doonno haddii la yidhaahdo. Marka dardaarankaygu insha Allah wuxuu yahay inaad dadaashaan, magaceennana aad ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xalfadda casharaftu ay kasoo qayb galeen martisharaf aad u badan ayaguna goobta ka hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan joognaa xafladda sabootinta oo ah laba qaybood: qaybta ardayda fursadda shaqada ka heshay Ethiopian Airline iyo qayb 15 jirada ah oo ka qaybgeli doona tartan ka dhici doona Addis Ababa.
Kolley insha Allah waan u ducaynaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsannahay iyadoo aan maanta ka qayb nahay Ethiopian Airline. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada 10-ka ah inay soo hooyaan fursad qaali ah, una dhabar adeegaan wax walba oo waxbarasho ah oo ay halkaa kala kulmayaan, inay u dhabar adeegaan, samir badan yeeshaan, dadaalkii laynagu yaqaanay ay mar walba sameeyaan insha Allah. Dhallinyarta kalena waxaan leeyahay, kolley magac inaad soo hoysaan baa la doonayaa, idinku inaad magac yeelataan, deegaankeenna inaad magac u soo hoysaan. Marka labadiinna guruuba waxaan leeyahay, waxaad huwan tihiin magacii deegaanka Soomaalida, magacii Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan idinku boorinaynaa inaad adkaysi yeelataan oo aad u dhabaar adeegtaan hawsha aad u socotaan. Annaguna mar walba waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waanan idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa iyaguna hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jirta goobtaas ka soo jeediyey agaasinka awoodsiinta dhalinyarada ee xafiiska Marwo Miski Saalax Aadan iyo sidoo kale agaasinka hay'adaha iyo garoomada mudane Cabdilaahi Galab Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta iyo dhallinyarada kala duwan ee isugu timid xalfadan aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan qof walba maalin bay chance u tahay, maalinkiisa ayaa u ah maaragtay sharaf. Dhallinyaradan maanta isu timid, caawa isu timid, waxay isugu jiraan 20 dhalinyaro ah oo labada dhinac ee xafiisku uu soo kala abaabulay. 20-ka dhalinyarada oo kale ah 10 dhinaca isboortiga ciyaaraha ah iyo 10 dhinaca kale ee fursadaha shaqo Ethiopian Airline. Waxaa jirtay labadii toddobaad ee u dambeeyey xafiisku wuxuu ugu jiray dadaal aad u fara badan inay ka muuqato maaragtay cadcadaan, cadaalad, maaragtay waxyaaba fara badan inay buuxiyaan shuruudahooda si loo helo dad taya leh oo ka muuqan kara goobaha loogu talagalay ay tegayaan. Marka alxamdulilah, kulley caawa waxaa weeye waa habeenkii lagu sagootinayay ee ku ambabaxayeen. Marka dhammaan dhalinyaradan oo maaragta kala duwan ee ah dhinaca xulka iyo dhanka kaleba, haddii aan iyaga xaggooda usoo, waxaan leeyahay waxaad hesheen fursado qaali ah. Waqtiguna waxa weeye waa seef. Qofku mar buu soo maraa, mar walba ma maro. Marka maanta waxaa weeye waxaa idin saaran saddex waajibaad. Waajibaad koowaad waxaa weeye waxyaabaha laydin aad u soo dadaasheen ee natiijadeeda aad hesheen inaad ka miro dhalisaan waa mid. Ta labaad, faamiladiinnii iyo reerihiinnii aad ka timaadeen waad ka tegaysaan, meel kale aad tegaysaan, waa waajibaad idin saaran dad xaafadoodii kasoo tegay maadaama tihiin. Ta saddexaad waxaa weeye waxaad hoogantihiin waa magac. Magacan aad hoogan tihiin madartaayey wuxuu ka dhexeeyaa dad fara badan, waa magac Soomaaliyeed. Fursaddana dad fara badan oo deegaanka ay soo dhex martay, nasiibkiina idinkan idin siiyey iyo dadaalkiina. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa in aad dadaalkii aad shalay soo muujiseen ee deegaankeena dhexdiisa aad ku hesheen, sidoo kale iyaduna inaad maaragtay markaad goobihii loogu talagalay aad tagtaan inaad dadaalkaad muujiseen iyo mid kaleoo ka dheeri ka maaragtay fara badan aad sii muujisaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Nabad TV. Nabad TV xaqiiqdii haddaan ka hadalno waa TV mar walba garab taagan dhalinyarada baahidooda dhanka isboortiga, dhanka dhalinyaradaba aadna uga hadla. Hadday noqotay dhanka kaleete ciyaarahana mar walbana garab taagan si ay maad aragto xog dhammaystiranna dhanka isboortiga uga baahan lahaayeen. Mid waa taa. Haddaan ka hadla dhanka kaleete, dhalinyarada 10-ka xubnood aan maanta kasoo xulanay deegaankeena ee 15 jirada nooga qayb galayo tartanka lagu qabanayo Addis Ababa, kaasoo oo fandi garaynayso wadanka Jarmalka, gaar ahaan wadanka Bayern Munich. Tartankani dhammaan way ka wada siman yihiin deegaanada Itoobiya oo dhan oo laguna qabanayo Addis Ababa, xarunta dalka. Tartankani waa tartan 10 xubnood deegaan walba ay kaga qayb galayaan. Garoomada lagu ciyaarayo maha garoomada waaweyn, waa garoomada yaryar ee futsal loo aqaano amba mini stadium. Garoomadani cabir ahaan haddaan ka hadlo waxa weeyaan dhererkiisu waa 40, balciisuna waa 20 mitir.
Waa garoon artificial stadium ah, kaasoo ay ugu badnaan magaalada ay joogi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdaan isbuucanba hal toddobaad, si maad aragtay tartankaa uga qayb qaataan. Tartankan waxaan uga rajeynaynaa in ay guul ka soo hoyn doonaan. Bacda 2 isbuuc kadib ayuu tartanka bilaabmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida warqadda ku qoran ay noo soo gaarsiiyeen. Waa dhalinyar si cadaalada loo soo doorta 10-ka xubnood. Waa dhalinyar maad aragtay 15 jira oo macalimiinta kala gedisan ee deegaanka ka jira oo si qumaantiya looga soo xushay. Markaasi waxaan u rajeynaynaa dhalinyaradaas sida cadaaladda loo soo xushay inay guul ka soo hoyn doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa si fiican u fund garaynayso Jarmanka, gaar ahaan Bayern Munich oo xarun amba branch ku leh xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa, taasoo gacanta ku haynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa iyaguna dareenkooda ka hadlay dhallinyaradii ka faa'iidaystay fursaddan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta qaaliga ee diinta Islaamka Ilaahay noo jideeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caydaruus Xasan Idriis. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta fursadda qaaliga ah heshay ee magaca deegaanka Soomaalida xambaartay ee ka mid ah Ethiopian Airlines Security. Fursaddaas oo fursad qaaliya oo ay tahay tii lagu tijaabinayay deegaanka Soomaalida ayaa waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo dhallinyarta. Marka waxaan u mahad celinayaa xafiiska dhallinyarada ciyaaraha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ila soo garab galay fursaddan qaaligaa ayaan u mahad celinayaa marka hore. Mar labaad xaggan waxaan aad uga dhiirigelinayaa dhallinyarta aan anigu fursadda la helay iyo dhallinyartan quruxda badan ee na dhex fadhida ee fursadda iyadna heshay markii ugu horreysay Bayern Munich Academy ay ka furan doonto dalkeena Etoobiya 2022-ka. Fursaddan dhallinyarta heshay waxaan ku boorinayaa inay dadaalaan sa uga mid noqdaan dhallinyarta deegaanka ee matalaysa dhanka ciyaaraha. Saasiyo hambalyo wanaagsan baan leeyahay dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaar Cabdi Mahad. Waxa dareenkayga aan ka hadlaya caawa waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida ee maamulka isboortiga ayaa si qurux badan noogu marti qaaday casho sharaf, taas aan uga mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan ku faraxsannahay fursaddan qaaliga ee na soo marta annagoo ku ciyaarina dowlad deegaanka Soomaalida, deegaankeenna, oo fursaddan markii ugu horreysay ay soo martay aanan muujinayno magacayaga iyo kartidayada haddaanu nahay dhallinyarta dowlad deegaanka Soomaalida. Fursadahan weligeyna mayna soo marin haddaan nahay dhallinyarta dowlad deegaanka. Fursaddanna waxaan u aragnaa fursad aad u qaaliya iyo maamulka noo soo dadaalina aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Dareenkayguna waa 100% iyo shucuubtayadu.
Anigoo ah Ilhaan Shide Mahdi, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga ah ee nasiibka aan ku helay. Farxad aad iyo aad aan soo koobi karin baan dareemaya. Waxaan rajaynayaa inaan waajibaadkeenna aan gudanno oon weliba aan guuli soo hooyino dalkeenna.
Waa tahay daawadalintaa, waxaa inagu dhan barnaamijkeeni isboortiga, kaas toddobaadkan ama caawa aan ku soo qaadanaynay dhalinyaro ayagu lagu sagootinayo, kuwaasoo uu sagootinayo xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Dhallinyartan oo iyagu iskugu jira laba qaybood, kuwaasoo kale ah dhalinyaro ayagu ay tababari doonto kooxda Bayern Munich, taasoo academy kule magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale dhalinyaro ay qaadatay shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airline. Tan iyo korinto dambe, waa aniga iyo bahda Nabad TV sidaas iyo ammaano Alla.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game.